Malaa'igtu la imanaya toddoba safoo malaa'iga isku wareejinaysa. Markaasay dadkii naartii baa halka la keeniyadoo qooqaysa. Yu'taa yowmaidin bijahannama lahaa 70,000 zimaamin, fi kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. 70,000 oo hoggaan iyadoo lagu hayo, hoggaankii la arkana 70,000 oo malag baa haysa. Malaa'igtu dadka naartu dadka kusoo qooqaysaa. Markaasay markay dadku ark ooda jabsanayaan, carara isleeyihiin, mase meel kasta malaa'ig baa ku gadaamay, waa niyad jabayaan. Marka meeshay ka yaaceen bay kusoo noqoneen, qof walba jabsanaya. Yaa wataraa kula ummatin jaathiya, kula ummatin tudcaa ilaa kitaabiha. Qofka markuu niyad jabo oo meel wuxuu dhaqaajiyo waayo, jilbuhu dhulka dhigtaa, dabadana kor buu u qaada, lowyaday mudanaya. Markaasay saa u fadhiisanaya iyagoo jilbaha dhulka ku haya, waa isdhiibay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkaani waa casharkii 232aad. Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala: wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun. Suuratu Insaan buu ka bilaabanayaa, aayadda 19aad, wuxuu ku eg yahay suuradda ku xigta oo Suuratu Mursalaat dhammaadkeeda. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytum xasibtum lulu'an mansuura. Aayadu waxay ku xiran yihiin aayadihii ka horreeyey dadkii in alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuura caynan yashrabu bihaa cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira. Aayadahaasu ku xiran yahay wax badan oo khayr ah iyo barwaaqo badan oo jannada ay ku helayaan dadka abraarta ah baa Ilaahay nooga soo warramay subxaana wa tacaala. Su-aasha keliya waxay tahay: yaa abraara? Qofku sifadaa ma leeyahay mase ma laha? Inuu taa iska raadiyo qofka muslimka ahi. Bal waxaa kan inuu markaa qofkii raadiyo siduu abraarta uga mid noqon lahaa. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wayaduufu calayhim, wayaduufu waxaa dawaafaya, calayhim dadka mu'miniinta ahlu jannaha korkooda waxaa dawaafaya oo wareegaalaysanaya, wildaanun wiilal, wiilashaasoo wildaantaasoo mukhalladuuna la waariyo oo wiilnimadoodaa la waarinayaa. Waaritaanka dadka jannada ku jira oo dhan waa noolaanayaan, geeri ma jirto. Laakiin waxaa loo waarinaya, waa la waarinaya inay wiilal iska ahaadaan ayaa lagu waarinaya, yaraantaas iska ahaanaya. Wayaduufu waxaa wareegaalaysoo socda calayhim korkooda iyagoo u adeegaya, calayhim ahlu jannaha, wildaanun wiilal, wildaantaasoo mukhalladuuna la waariyo. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: idaa ra'ayta haddaad aragtay, qof yahow lala hadlaya ama nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlaya ama dadkoo dhan, idaa ra'ayta haddaad aragtid, axad yahow lala hadlaya, hum wiilasha haddaad aragtid, xasibta waxaad u malaynaysaa, hum wiilashaas, lu'lu'an jawhar baad moodaysaa, luul baad moodaysaa, lu'lu'aasoo mansuuran la firdhiyey. Luulku markuu isku yaal iyo markii inta la kala firdhiyo la yaaciyo ama miis ama meel bannaan saa loo yaaciyo isku qurux maaha. Mid walba xabad walba gaar u taallaa, waa dhalaalaysaa, dhalaalkaa is wada gaaraya, waa wada wirqwirqlaynayaa wey. Marka jannadii iyo guryaha dadka ay u shaqaynayaan, maadaama jannadiina khalqi badan galay, dadkay u shaqaynayaana badan yihiin, iyaguna ay badan yihiin, waxaa laga dhigayaa jannadii maaragtay luul lagu dhex daadiyey oo ay wada iftiimaya, quruxda ka muuqata wiilashaas. Hadday wiilashii adeegayo shaqaalaha ahaa oo khidmaynayay hadday sidaa u eg yihiin, dadkii loo shaqaynaya iyagu see u eg yihiin? Waa kasii qurux badan yihiin, soo maha? Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Jannada wanaaggaasaa Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waidaa ra'ayta haddaad aragtid, marka wiilasha saasaa loo malaynaya luul oo la firdhiyey. Waidaa ra'ayta haddaad aragtid, thama meeshaa, meesha haddaad aragtid waa jannada gudaheedii. Waidaa ra'ayta haddaad aragtid, axad yow lala hadlay ama nabiga sal alay wasalam, nabi Allow, thama meesha haddaad aragtid, ra'ayta waxaad arkaysaa naciima, nicmaad arkaysaa, nicmo la yaab la aad arkaysaa wey. Saas weeye. Marka qofka halkaa arka nicmo ayuu meesha arkaya, naciiman laa yuusafu, nicmo aan la sifayn karin oo wax ka warrami kara la arag wey. Waidaa ra'ayta haddaad aragtid, thama meeshaa, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, ay naciiman laa yuusaf, nicmo aan wax sifayn kara la arag, Ilaahay unbaa sifaynaya. Wa mulkan boqortooyo aad arkaysaa, mulkigaasoo kabiiran weyn, dadkaas inay boqortooyo weyn haystaan wey. Ilaa ay culimmadu yidhaahdeen xataa malaa'igtu markay soo boqanayso idan bay soo weydiisanaysaa dadkaa jannada ku jira. Yani walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum. Qur-aanka waa meel kusoo maray meelo kale. Marka xataa marka lasoo boqanayo sidii boqorradii baa loola dhaqmaya. Dadkaas Ilaahay baa karaameeyey subxaanahu wa tacaala, jannada gelaya meeshaasaa aada loogu karaameeyey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waxaa laga soo warramay noocyo badan baa laga soo warramay, waxyaaba badan baa laga soo warramay. Haddana weli waxaa laga warramayaa labiskoodii, dadkan waxyaabaha ay labisan yihiin markay jannada ku dhex rogonayaan. Caaliyuhum dhankooda kore waxaa ahaaday thiyaabu sundusin, xariirta sunduska oo jilicsan Dharkeeda ahaaday. Yani caaliya markii la yidhaha dharku, qaarna waa dharka jirka xiga, dharna waa dharka kalo sida shaalalkii kor lagaga xaragoodo. Dharka kore ay ku xaragoonayaan waxaa la waa dharka xariirtaa jilicsan weeye. Sunduskana waxaa la yidhahdaa maa Raqa, wixii jilicsanaadoo xariirta ka mida, dibaajka wixii jilicsan ayaa waxaa la yidhahdaa sundus. Caaliyahum korkooda waxaa saaran ay labisan yihiin thiyaabu sundusin, xariirta jilicsan dharkeeda, thiyaabkaasoo khudrun cagaaran, xariirta jilicsan dharkeeda oo weliba khudrun haddana cagaaran. Cagaarkuna waa qurux kale wey, ilaa shaygaa dooggaa indhuhu u roon yahay, saas wey dharkaas. Iyo wa istabraqun, xariirta teeda baa iyaduna korka ay qabaan wey, xariirta teeda adag wey oo qarada weyn. Istabraquna waxa weeye maa qaluda min alxariir, xariirta wixii adag weeye. Labadaba waa loo baahanya, mida waxbay ku fiican tahay baa la yidhi. Labada noocba iyagoo cagaar ah ayay jannada ku dhex labisanayaan, ku dhex labisan yihiin dadkaas ahlu jannahayo. Taasina waa labiskoodii. Labis kaloo kasii dheeraado xarago kale ah. Waxulluu waa lagu biladeeyey baa ama loo marashiiyey, waxaa tidhaahdidba. Waxulluu waa lagu biladeeyey dadkaa jannada ku jira asaawira jinjinyaal min fidatin, lacag laga sameeyey, lacag bay ka samaysan yihiin, jinjiyaal baa u xiran. Ummaddeena dahabkay waa ka xaaran adduunka inay ku xirtaan, fidadaa lagama dhigan karo weel, laakiin aakhiro waa xiranaya. Waxaa kaloo kala duwan noloshaan adduunka dumarka unbaa waxyaabaha xirxirta, laakiin xagga shaqa ma jirto. Raggii halkan shaqaa loogu talagalayo waaba loo diiday waxyaabaha inay isku xirxiraan, laakiin xagga shaqa ma jirto. Sida dumarka u labisanayaan sidaa dhaqankiibaa halkan ka bedelan. Marka raggii laftoodii baa waxyaabaha loo dahabka iyo fidooyinka xirxiranaya. Suuradaha hore waxaan kusoo marray Qur-aanka min dahabin, asaawira min dahabin baan kusoo marray Suuratul Kahfi oo kale. Waxaan kusoo marray asaawir oo dahaba in loo xiraayo, jinjimiyaal dahaba iyo walulua kuwa luula. Saddexdaba Qur-aanku waa sheegay. Tanna fidaa lagu sheegay, waa lacagtii, waa dahabkii, waa luulkii, intaba waa lagu biladaynaya. Marka ama mar baa loo wada xiraya, qayba meel baa lagaga xiraya, ama mida markiisaa loo xiraya, intaba waxa weeye waa lagu biladaynaya. Dadka waa dad xaragada laga badinaya. Waxullu waa lagu marashiiyey ama waa lagu biladeeyey dadka ahlu jannaha asaawira jinjiyaal, jamca aswira, min fida, asaawirtaasoo min fidatin lacag ka samaysan. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wasaqaahum, Ilaahay wuxuu ka waraabiyey dadka iyaga ahlu jannaha ah. Wasaqaa waa waraabiyey, hum ahlu jannihii, rabbuhum rabbigood baa waraabiyey, sharaaban sharaab buu Ilahay ka waraabiyey, sharaabkoo dahuuran, daahir, daahirnimo badan wey, sharaab daahir ah, weligana daahir ahaanaya. Sharaabkaas wuxuu daahir ahaanayaa sharaabyada adduunka marka intay banaanka joogaan oo la cabayo waa daahir, laakiin qofka markay calooshiisa galaan oo kaadiya wax kale isu bedelaan, waxa weeye najaasi markaa noqonaya. Laakiin kanisa ahaan maayo, qofkii wasakhi najaasiyi saxare ma leh, waxa weeye dhidid udgoon baa jirkiisa ka imaanaya. Markaa sharaabkaa la cabayo waxba najaasoobi maayo, isagoo dhidida ayuu jirka ka baxaya oo udgoon ah, miski oo kale ah ayuu maqaarka ka baxaya, dhidid ahaan u baxaya. Marka laakiin najaaso noqon maayo, markasta sharaabkaasu daahir buu iska ahaanaya. Waxaa kaloo aayadaha aad iyo aad maaragtay ugu talax tigeen oo tafanunka xagga jannada laga warramayo. Ilaahay marka hore wuxuu sheegay jannada yashrabuuna, ina alabraara yashrabuuna la yidhi. Dadka abraarta waxay ka cabaayaan min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuuran, kaas weel khamro ah oo lagu dheehay ama lagu dakray kaafuur. Halkaa yashrabuuna la yidhi, dadka iyaga adeeganaya cabaaya. Faacilka yashrabuuna waxa weye dadkii baa laga dhigay jannada ku jira, iyagaa cabaaya la yidhi. Taas waxa weeye waa markii u horreysa aayadu soo bilowdeen. Markii ku xigtana waxaa la yidhi caynan yashrabu bihaa cibaadullahi yufajiruunaha tafjiiran, iyadana waxa weye iyagii baa cabaaya. Waxaynu arkaynaa iyagii aan iyagii cabayna loo adeegayo, iyagii loo adeegayo. Ee Alle subxaana wa tacaala uu nooga warramay, ilaa dhowr jeer lagu soo celiyey. Alle subxaana wa tacaala uu nooga warramayo sida dadkaasi ay, maxaan ku rahdaa, wayudaafu calayhim biaaniyatin min fida, waxaa lala dul wareegaalaysanayaa weel oo fida ayaa lala dul wareegaalaysanaya Alle subxaana wa tacaala. Weelka marka waxa weye waa lala dul wareegayaa oo waa la siisiinayaa wey, waa la siisiinayaa. Tan marka waa loo shaqaynaya wey, cid baa u shaqaynaysa weye, maaha iyagii, maxaan ku rahdaa, qadaruha taqdiiran ba haddana marka la yidhi waa loo shaqaynaya, waa loo qadaray waxa la siinayo. Markale haddana waxa la wayaduufu calayhim wildaanun, wiilal baa u shaqaynaya. Hadda waxaa la cadday cidda u shaqaynaysa inay wiilal dhalinyaro ah qurxa badan yihiin, taasna waa lagu sheegay. Waxaasoo dhan waxaa kasii daraaday wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura, Ilaahay baa sharaab dahuura waraabinaya. Waa ti u darayd wey, Allah subxaanahu watacaala baa waraabinaya le. Laakiin sida Ilaahay u waraabinayo intaa faahfaahin dheeraada lagama sii bixin. Sharaabka Ilaahay usoo diray isagoo sidiisa ugu soconaya miyuu ugu imaanayaa? Sida ay culimmadu yidhaahdaan sidiisu ugu imaanaya sharaabkii, Rabbi baa toos ugu soo diraya.
Allah subxaanahu wa tacaala. Wasaqaahum wuxuu ka waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban, sharaab buu ka waraabiyey, sharaabkaasoo dahuuran, daahirnimo badan. Ina haadaa warkaa la soo sheegay waa laga soo bilaabo ina alabraara yashrabuuna. Ina haadaa warkaa la soo sheegay kaana wuxuu ahaaday lakum idinka ahlu jannaha jazaan, abaalgud buu idin ahaaday. Waxaad jannadaa ku helaysaan qur-aanka suuraddaa soo aayadaha lagu soo sheegay oo dhan abaalgud buu idin ahaaday. Maxaa laydinka abaalgudayaa? Camalka adduunka ay soo sameeyeen baa Ilaahay abaalgud ahaan u siinaya. Waxaa la siiyey iyo waxay soo sameeyeen weligood isu dhigmi maayeen, waxa la siiyey baa ka badan. Ina haada shaygan jannada leedinku siiyo qaaliga ahay kaana wuxuu ahaaday lakum idinka idin ahaaday jazaan, abaalgud. Wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum camalkiinii mashkuuran, mid laga mahad celiyo, oo Ilaahay baaba addoommadiisi u mahad celinaya, mid laga shukriyo, oo Ilaahay baa maaragtay shukrintiina waxay keentay Ilahay wax fiican subxaana wa tacala idinku abaalmariyo wey. Saasaa marka Alle aayadaha yihi. Wayaduufu waxaa wareegaalaysta calay oo socda weeye oo wareegaya calayhim ahlu jannaha wildaanu, wiilal mukhalladuuna la waariyo. Idaa ra'ayta markaad aragtid hum wiilashaa xasibtahum, waxaad wiilashaa u malaynaysaa lu'lu'an, luul baad moodaysaa, ama jawhartaas luulka la yidhahdo, kaas luulkaasoo mansuuran la firdhiyey. Sidaasay meel walbay macnaa joogaan, qolo cid walbay u shaqaynayaan. Waidaa ra'ayta haddaad aragtid thama meesha ah jannada gudaheeda, ra'ayta waxaad arkaysaa naciima, nicmo ay laa yuusaf, nicmo aan la sifayn karin, wax ka sheekayn kara la arag, ashqaraad wa mulkan, mulki baad arkaysaa boqortooyo kabiiran weyn, dadkaas boqortooyo weyn in halkaa lagu hayo. Caaliyahum korkooda waxa ahaaday dadka ahlu jannaha thiyaabu sundusin, xariirta jilicsan dharkeeda ahaaday, dharkaasoo khudr, xariirtaasoo khudrun cagaaran, thiyaabkaad ka sifaynaysaa khudrun cagaaran iyo wa istabraqun, xariirta teeda adag ayay korka labisan yihiin. Wa xullu waa lagu beladeeyey ama lagu marasheeyey asaawira jinjiyaal min fidatin, lacag laga sameeyey baa jinjin looga dhigay. Wasaqaahum wuxuuna ka waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban, sharaab, sharaabkoo dahuuran, daahirnimo badan. Ina haadaa arrinkaa laga soo sheekeeyey oo barwaaqada jannada abraarta ku leeyihiin kaana wuxuu ahaaday lakum idinka idin ahaaday jazaa'an, abaalgud. Wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum camalkiini mashkuura, mid laga mahad celiyo oo Alla subxaana wa tacala abaalgud uu idinka siiyo wey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaq inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila. Halkan waxaa loo noqday gaaladu waatay diidanaayeen qur-aanka in soo dejintiisa Ilaahay uu ka yimi, waatay qur-aanka iyo nebiga iyo mucaaradayeen. Waxyaabihii baa marka Alla nooga warramay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi inaa anagu, naxnu anagu, nazalna, hadalka waa ta'kiid, damiiru fasli baa la geliyay. Inaa Ilahay baa iska warramay. Inaa anagu, naxnu anagu, nazalna anagu waa soo dejinay, saddex jeero anagu ah ya ilaa nazalnaa nununta ku jirta, Ilahay baa iska hadlaya. Inaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa waan soo dejinay calayka dushaada alqur'aana, qur-aankii baan kusoo dejinay, tanziilan soo dejin. Nazalnaa marka la leeyahay hal maruu soo degay maaha, tanziil bacda tanziil waayo, yani waa iska soo dabadaadejinay wey, marba qayb, marba qayb, marba qayb baan keenaynay, 23 sano iska soo dabadaadegaya. Taas waa mid. Saasuu Alle subxaana wa tacaala ha ku quusteen markay odhanaya Nabi Maxamed waxaan loo keenay qur-aankan isagaa banaanka kala yimi, Ilaahay ma soo dejin, tiibaa loo quusrabaya. Inaa anagu, saasuu Alle subxana wa taala, inaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa waan soo dejinay calayka dushaada alqur'aana, qur-aankii baan kusoo dejinay, tanziilan soo daadejin weyo, waa iska daba keenay wey. Fasbir lixukmi rabbika, fasbir sabir, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa ku sabr. Midaana waxay dhacaysa nabiga sal alay wasalam isagoo iska ladan oo dadkiisa iskaga dhex jira oo beeshiisii reeraha uu ku noolaya Maka laga jecel yahay ayaa qur-aankan lagu soo dejiyey. Markaasaa canquusin waaxida intuu la dhashay iyo magaaladiisii iyo carab oo dhan, ummaddii dhulka degi jirto o dhan hubkay u qaadeen. Col baa waa loo diiday, ammaan waa loo diiday, wax walba waa loo diiday, meel waa laga maagaya, meel waa lagu kacsan yahay, meel walba dagaal baa kaga socda. Tiibaa waxaa laleeyahay xukunka Rabbigaa wey. Maaragtay in gaalada aminkaba laga qabto oo la baabi'iyana Ilaahay ma xukumin. Intii Ilaahay iimaan ugu talagalay dib ka islaamayaan, intii iimaan darra ku dhacdan ay ku dhimanayaan. Yacni dib baa loo dhigay inuu guusha, sabir baa ka horreeya guushii. Waxaa la yidhi marka fasbir, dulqaado oo sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa, mas-uuliyaddan lagu saaray iyo hawlaha ku haysta dadkan kaa hor imaanaya sida wax u dhacayaan ku dulqaadaa la yidhi. Fasbir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku dulqaado. Walaa tudic ha adeecin minhum nimanka gaalada ah aatiman mid dembiile ah oo dembi gal badan, aw kafura mid gaalnimo badan. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhi laba ninoo mushrikiintii ka mid ah oo maaragtay baa waxay dabceen nebiga inay xoogaa maaragtay beleeyaan oo ay diintiisa ka sarfiyaan. Nin waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Cutbata ibnu Rabiica, nina Waliid binu Muqiira. Markaasaa Cutbata ibnu Rabiica wuxuu yidhi maaragtay waxaan rabaa inaan gabadhayda ku siiyo oo meher la-aan iyo kharash aan lagaa qaadin oo kuu arooso baan rabaa buu yidhi. Ilaa waxaan ku haya waxaa laga yaabaa inuu faqriga iyo dhibaatooyinka nolol xumadu kuu keentay. Saasuu ku yidhi, aan gabadhaydan kuu aroosi, wax lagaa rabana male. Waliidna wuxuu ku yidhi, Waliid binu Muqiirana, war xoolaan hadday ku haysa, hadduu ninkaani gabadhii kuu ballan qaaday, anna xoolihii baan kuu ballan qaaday, intaa doontaan xoola ku siinayna, faqriga kaa saaraynaa buu yidhi, hawshaa faraha kala baxa.
Waxaasay nabiga ula yimaadeen, waxaasay ula yimaadeen. Iyagu waxa adduunka keliyay garan, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, wax kale ma garanayaan. Tibaa Ilahay ka waxaa la dul qaado, fasbir, sabir, lixukmi rabbika ku sabir, walaa tudic, ha adeecin, minhum mushrikiinta xaalo waqti uu ka mid yahay, yani xaalo uu ka mid yahay, aathiman mid dambigal badan, waa waxaa la yidhahda Cutbat ibnu Rabiica ayay yidhahda, aw amase kafur, mid gaalnimo badan oo isna waa Weliid. Nimankaa marka ha adeecin baa la yidhi. Ama aayad waa iska caam, laakiin labadaas ayaa tusaale loo soo qaaday, mithaal bay ahayd sida ay mufasiriintu leeyihiin. Laakiin qof dambi badan, dambigal badan iyo qof gaala warkiis midna ha qaadan baa lagu yidhi. Waa wax iska aayad, waa caam wey. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus markaad tukanaysid. Mar kastaba Ilahay magaciisa xus weeye, bisinka Ilaahay xus magaciisa, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii. Yaa subaxdii iyo galabtiiba Ilahay magaciisa xus baa la yidhi. Wa min alleyli, habeenkiina, fasjud, u sujuud, lahu Ilaahay. Qaar baa halkaa waxay ka dhigeen haddaad tiri adkaaru sabaax walmasaa, subaxdii adkaar akhri, akhri Ilaahay xustid, habeenkiina Ilaahay u tukatid, maaragtay, wasabixuu leylan dawiilan, salaatu leylkii. Marka culamada qayb baa waxay yidhaahdeen waa shantii salaadood. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, bukratu subaxdii, waa salaada subax wey, iyo wa asiilan galabtii, waa duhurkii iyo casarkii. Wa min alleyli, habeenkiina, fasjud, sujuud, lahu Ilaahay u sujuud, waa maqribkii iyo ceshihii wey. Shantii salaadood bay ka soo saareen. Wasabix, u tasbiixso, hu Ilaahay, leylan habeen, dawiilan dheer, leylkaasoo dawiilan dheer, salaatu leylkii wey. Habeenka badan oo dhan, habeenkii o dhan hurdada ha ka qararacsiinin, habeenka inta habeenkii soo jeed. Aayaddii aynu soo marray ee maaragtay, qumi leyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil qur'aana tartiilan baynu soo marray. Taasoo kale bay ku socotaa habeenkii waqti dheer iyadoo aan la qaririn. Aayaddaas waa qaridhay iyadu, waa tii la nasakhay. Tana waxaa la habeen dheer Ilahay u tasbixiso, salaatuleylka sunnada tuko wey. Ina haaulaa'i, maxaad adigu uga duwanaanaysaa nimankaa gaaladana? Warkooda ha adeecin oo diintaada ayay kaa kaxayn. Adiguna cibaadadaadan la imow, Ilaahayna xus, ku xirow Ilahay. Haddaa ku xiraad waxba kaa xumaan maayo, kaa halaabi maaya. Ina haaulaa'i, nimankaa mushrikiin tahay, yuxibuuna waxay jecel yihiin, alcaajilata, midii degdegaysa adduunyada ahayd, adduunyadaasunba iyagu jecel yihiin rabaa. Wayadaruuna, waxay ka tegayaan, waraahum gadaalkooda, yowman maalin, yookoo thaqiilan culus. Ya maalin culus bay ka tegayaan gadaalkooda wey. Ereyga waraa waxaa la yidhaahdaa hortooda iyo gadaalkooda, labadaba ansax wey. Haddaa waraa tira gadaalka, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinati qasba, aayadda qur-aanka ah. Waraa markii qur-aanka halkaa wuxuu isticmaalay amaamahum, meesha ay doonidu ku xiran doonto ka horreysa weeye. Doonidii waa sii socotaa, waxay u socotaa xeeb. Xeebtaasaa waxaa jooga nin boqor oo doonyaha qaata, dadka ka dhaca. Aayaddu saas ay sheegtay. Marka waraaga wax loo isticmaala hore iyo gada, alkhalf, khalfi iyo amaam labadaba loo isticmaala. Marka haddaad tidhaahdi wayadaruuna, way ka tegayeen, waraahum hortooda, yowman maalin, yoonkoo thaqiilan culus ayay hortooda ka tegayeen oo ka horreeya, waa markay dhintaan tegi doonaan. Haddaa gadaalkooda tidhahdna waa isla sidii wey, waa aakhiro wey. Naxnu annagu, Ilaahay yidhi, khalaqnaahum waanu abuuray dadkaan hadda sidaa u hadlaayo oo diintii diiday. Khalaqnaa waanu abuuray, hum iyaga, washadadnaa waanu adkaynay, asrahum abuurtooda waanu adkaynay wey. Asrahum isku xirxirkooda. Qofka bini aadamka marka la abuurayo, hadda marka hore waad ogtihiin waa candhuuf, marka dambe waxbuu maraya, dhiig buu maraya, xinjir buu maraya, hilib baa loo yeelaya, lafaa loo yeelaya, lafihii baa hilib lagu dahaaraya. Laakiin waxaa la yidhi meesha asrahum tani waa sida maarata xooggalo loo abuuray. Qofkii waa taxtax, laga bilaabo faraha ilaa gacmaha ilaa lugaha, xubnaha waaweyn, seediba xubinba xubin bay ku xiran tahay. Sida waxa la isku taxtaxo, xubinba xubin lagu xirxiray wey, oo la adadkeeyey wey, waa la dhuudhuujiyey, markaasuu shaqaynaya qofkii. Xubinba haddii xubin walba gaarkeeda loo taago waxay qabanaysa lama arko. Gacanta inta ugo kan halkaa kalkaan kala fur, kan kale kala fur, isku taxtaxaa wey. Qofkiiba waxa weye waa iskaraab, wax isku xirxiran wey. Xirxirkaas asriga laga wadaa. Naxnu anagu khalaqnaahum waanu abuuray, washadadnaa waanu adkaynay, asrahum isku xirxirkooda iyo abuurtooda waanu adkaynay. Waidaa shi'naa haddaan doonana bedelnaa waa bedan qaadanaynaa, amhaalahum kuwa iyaga la mid a xagga bini aadanimada, laakiin xagga cibaadada aan kala mid ahayn. Ya bedelka waxa weye bedelnaa waa bedel qaadanaynaa, amhaalahum kuwa iyaga la mid oo bini aadana, intaan iyaga baabi'ino baan kuwo kale booskooda keenaynaa. Tabdiilan bedel qaadasho, iyaga inta la baabi'iyo kuwo kaloo bini aadana laakiin ka cibaado fiican oo aan Ilaahay ku xiran, alla kuwa igu xiran baan la imaan kara caabudaya kuwaan hadday diideen haddaan doonno wey. Waidaa shi'na haddaan doonno bedelnaa waa bedel qaadanaynaa oo kuwaana meesha ka saaraynaa, amhaalahum kuwa iyaga la mid oo bini aadana keenaynaa oo Rabbi caabuda. Tabdiilan bedelid wey. Saasuu Alla subxaanahu watacaala dadkaa marka sidaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noogu sheegayaa dadkii inay qaataan kitaabkii oo aan laga tegin oo aan lagu dayan. Hadda dhibaatada jirta waxay tahay aayadaha kani dadku waxay moodaan nimankii mushrikiinta waagi Quraysh oo kasoo horjeeday nebiga keli aayaduhu inay khuseeyaan, laakiin dadka hadda haddaad tidhaahdid.
Diintan sideeda ha loogu dhaqmo, ama kitaabka la isku xukumo, ama Qur-aankan dayac baa haysta. Waa aragtaan ummaddiina wax kale haysataa, waxyaabo kalea lagu ordaayaa. Dadku kaa garaysan maayaan, waxay leeyihiin yani maaragtay qof walba madaxu ka ruxaya, kan ugu roon baa xoogaa ka gaws qabsanaya, wuxuu leeyahay wax ninkaan wuxuu wadaa waxaan hadeer shaqaynay. Ina anagu ilahay yidhi, naxnu anagu nazalnaa waa soo dejinay caleyka dushaada alqur'aana, qur'aankii baa kusoo dejinay nebi allow, tanziilan soo daade. Nazalnaa waan soo dejinay caleyka korkaaga alqur'aana, qur'aankii baan soo daadejinay, tanziilan soo dejin weeye. Fasbir dulqaado lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir weeye, oo wax kastoo kaaga yimaada iyo hawshaa ku haysata ku sabir. Walaa tudic hana adeecin minhum mushrikiinta aatiman mid dambigal badan ow kafuuran ama gaalnimo badan. Waa qofka aatimka dambiilaha ah iyo midka kufriga badan warkooda ha maqal wey. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magaciisa, bukratan subaxdii wa asiilan galabtii, wa min alleyli habeenkiina fasjud sujuud lahu lilahi ilahay u sujuud wey, habeenkiina sujuud wey. Wasabbix u tasbiixso hu ilaahay leylan habeen dawiilan. Tan waxa weye waa habeenkii tasbiixda oo maarata qofku iska subxaan Allahi, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, tasbiix inuu akhriyana way sheegaysaa, laakiin salaadii baa loo badan yahay in loo jeedo habeenkii salaatuleilka waqtiga dheer qofku haysto habeenkii inuu salaad tukado wey. Ina haaulaa'i kuwan yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tii degdegaysa adduunye ahayd, wayadaruuna waxay ka tageen waraahum gadaalkooda yowman maalin, yoomkoo thaqiilan culus, maalinta qiyaamo wey. Naxnu anagu ilaahay buu yidhi khalaqnaahum waanu abuuray nimanka hadda diidan xaqa, washadadnaa waanu adkaynay asrahum abuurtoodiina waanu adkaynay iyo taxta isku xirxirkoodii. Waidaa shi'na haddaan doonana bedelnaa waa bedel qaadanaynaa intaan iyaga meesha ka saaro, amhaalan kuwa lamidaanu keensanaynaa, tabdiilan bedelid wey, iyagana meesha laga waa la baabi'inaya. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala ina haadihi midaani tadkiratun waano wey, waa suuraddan. Ina haadihi suuraddani tadkiratun waano wey. Faman shaaa qofkii doonaa ittakhada waa samaystaa ilaa rabbi rabbiga intikaa sabiilan jid. Ya marka la leeyahay qofkii doona ilaahay rabbigiisu jid ka samaystaa, aayaddan oo kale suuratu Muzammil baa kusoo maray. Qofkii doona ilaahay buu jid ka samaystaa. Qofku ikhyaar uu leeyahay ama iraado uu leeyahay jidka ilaahay kuma tegi karo haddaan ilaahay u ogolaanin. Mashii'adii baa laga daba keenay. Waa marka ilaahay wax la qabto oo mashii'adiisu ay u keento. Ilaahay mashii'adiisu markay taada iyo doonitaanka iraadada isu kaa waafaqaan, markaasaa wax ku hagaagayaan. Haddii adigu aad mashii'adaadu yani waxa weeye aanti ilaahay ku waafaqin, waxba ku hagaagi maayaan. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu idin doono mooyaane. Ilaahay isagu inuu idin waafajiyo mooyaane, idinka mashii'adiina meel kuma mari kartaan. Saas weeye. Marka aayadda waxaa laga daba imaanayaa qofkii rabaa ilaahay buu jid ka samaystaa, laakiin mashii'ada lay ku xiran tahay, mashii'ada lay ku xiran tahay. Saas weeye. Wax walba marka waa inaad ilahay insha Allahu wax mashii'ada ilahay ku xirtid weeye. In Allaha ilaahay kaana wuxuu alle ahaaday caliiman alle cilmi badan oo khalqigiisa waxyaabaha ka cilmi badan alle subxaanahu watacaala, haddana xakiiman alle fal hagaagsan wey alle subxaanahu watacaala. Marka ilahay saas weeye, waa caliiman xakiiman alle subxaanahu watacaala, cilmi iyo xikmad buu alle leeyahay subxaanahu watacaala. Yudkhilu ilaahay waa geliyaa man yashaau qofku doono. Hadda sow lama oran qofkii doonaa ilahay buu jid ka samaystaa? Mashii'ada ilahay bayna ku xirantay, adiga doonitaankaaga kuma xiriira. Bini aadamku iraaduu leeyahay, laakiin iraadadiisu tan alle bay hoos joogtaa, ku xiran tahay weeye. Khiyaarna waa la siiyey inuu sharka iyo khayrka kala doorto. Yudkhulu ilaahay waa geliyaa man yashaau qofku doono fii raxmatii naxariistiisu geliyaa. Raxmaddaas waxa weeye laba midood: jannadu geliya waa lagu fasiray, qofku ilaahay doono jannadu geeyaa, qofku ilaahay doono raxmadiisu geliya. Waxaa kaloo lagu fasiray qofka jannada qofku iska geli maayo hadduusan adduunkaba ku gelin. Adduunka wixii jannada lagu geli lahaa haddaan adduunka lagu gelin, naadhow xaggee jannada ku gelaysaa? Adduunkaaba jannada lagu galaa, soo maaha? Diintii baa la fahamsiinayaa, xaqii buu ku dhaqmaya, ilaahay buu rumaynaya, rusushuu rumaynaya, jidkii fiicnaa buu raacaya. Naxariistu taa wey. Markii adduunka lagugu naxariisto baad aakhirada naxariista helaysaa wey. Yudkhulu ilaahay waa geliya man yashaa qofku doono fii raxmati naxariistiisa oo jannada ah ama naxariista oo diinta islaamkaa buu ilaahay geliyaa oo diinkaanu fahamsiiya. Waalaalimiina kuwa dhaalimiinta ah acadda waa u diyaariyay lahum iyaga. Waacadda allahu dhaalimiina, dhaalimiinta ilaahay wuxuu u diyaariyey, acadda waa u diyaariyey lahum iyaga cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan buu ilahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Cadaab xanuun badan buu ilahay u diyaariyey. Qofkii naxariistiisa la siiyana ilaahay waa sheegay oo naxariista la maagay. Dhaalimiinta, kuwa dhaalimiinta xaqa diidana ilaahay cadaab xanuun badan buu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ina haadihi midaani suuraddaani tadkiratun waana weeye. Faman qofkii shaaa doonaa ittakhada waa waansama ilaa rabbi rabbigi intikaabu, ittakhada waa yeeshaa, waa samaystaa, ilaa rabbi rabbigi intikaabu yeeshaa, sabiilan jid ayuu yeeshaa, ilaahay buu ku xirmaa weeye qofkii doona weeye. Laakiin doonitaankaas waa in ilahay wax kula qabto. Wamaa tashaa'una idinku waxba dooni maysaan ilaa an yashaa Allahu, ilahay wax idinla doono, ilahay inuu doono mooyaane. Doonitaanka aad wax doonaysaan haddii ilahay idin waafajiyo ayay idin hagaagaysaa wey. Ya Waa banjaraysaa maanta haddaad damcad inaad halkaan ka tagtid oo meel hebla aadid, Ilaahayna uu doonaya halkaa inaad iska sii joogtid, tan Ilaahay baa shaqaynaysa, taada waa banjaraysa. Marka haddaad damcad meesha inaadan maanta tegi maayaad leedahay, gooraad tagta iska arki maysa, adoo meel kale ordaa arkaysa. Mashii'adu haddii bariiskaaga meel kale ka qoran yahay, mashii'adu inaad caawa inaad meel heble u hoyatid, meesha adoo hoyda is arkaysa. Marka saas weeye, mashii'ada Ilahay waa ku wada. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala in Allaha Ilahay kaana caliiman xakiiman, wuxuu alla cilmi badan oo xikmad badan oo shay walba meesha booskiisa dhiga wey. Yudkhulu Ilahay waa geliya man yashaa qofku doono fii raxmati naxariistoo jannada ah ama adduunka diintiisu geliyaa wey. Waalaalimiina kuwa dhaalimiintana acadda waa u diyaariya lahum Ilaahay lahum iyaga cadaaban aliima, cadaab xanuun badan wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waxay suurat lmursalaat, waa suurad makiga, 50 aayadood weeye. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala sida suwarka makiga bay u hadli doontaa. Waxay suuradda hore kaga gedisan tahay meeshii lagu dheeraaday suuraddii hore dadka baabraarta wanaagsan iyo khayrka jannada iyo waxaas aad uga hadashay. Suuraddan dadka xunxun bay aada ugu dheeraanaysaa, dadka jannada wax yar bay ka taabanaysaa. Waxay ku bilaaban doontaa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranaya khalqigiisa waxyaaba ka mid ah. Haddana waxa weeye waxyaabahaas goortay dhici doonaan qiyaamada ah, waxyaabaha qiyaamada dhicitaankeeda, waxyaabahay dhacaya, waxyaabaha calaamadaha u aba la arki doona ayay sheegi doontaa. Kadibna waxyaabo kale subxaana wa tacaala dadkii hore oo la halaagay bay ka warrami doontaa, abuuritaanka bini'aadamka ka warrami doontaa, naarta jahanaba ayaa haddana aakhirka laga warrami doonaa. Dadkii baa lala hadli doonaa xumxumaayo maaragtay khayrkii diinta diiday, indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, indaliquu ilaa dillin dii talaat. Waxyaabaha markii laga sii warramo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala yowm alqiyaama haddana la tilmaamaya, hada yowm alfasli jamacnaakum walawaliin. Isla markaana waxa weeye dadkii mutaqiinta baa la taabanaya, ina almutaqiina fi dilaalin wacuyuun. Mar kale haddana waxaa la soo celinaya dadkii mujrimiinta ahaa, kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Ilaah subxaanahu wa tacala Ilahay uu ka yidhaahdo fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Qur-aankan wax aan ahayn oo ka dambeeya aad maanta rumaynaysaan, Ilahay cid aan ahayn warkiisa waa rumaynaysaan, muxuu yahay warka kale aad rumaynaysaan haddaa ka Ilahay diideen? Saas baa la odhan doonaa, way lagu gabagabayn doonaa suuradda. Marka sidaasay u hadli doontaa. Suuradda waxaa ku badan 10 jeer lagu soo celiyo weylun yowmadin lilmukadibiin. Waa arkaynaa marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala halaag buu u sheegayaa dadka mukadibiinta xaqa beeniyey ayaa lagu celcelin doonaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walmursalaati curfan falcaasifaati casfan wannaashiraati nashran falfaariqaati farqan falmulqiyaati dikran. Shantaan arrimood oo Ilaahay ku dhaartay ayaa waxaa ka jira khilaafaad xagga mufasiriinta ah. Maxaa yeelay laba aayadood falcaasifaati casfan dabaysha inay tahay ayay culimmadu u bateen wey, dabaysha oo iyadu casfigaasaa laga fahmayaa. Midda u dambaysa aayadda shanaad, aayadda u dambaysa falmulqiyaati dikran malaa'igta inay tahay Alla ku dhaaranaya, malaa'igta waxyiga keenaysa. Laakiin saddexdan kale inta malaa'igtana waa ku suuragal, dabayshana waa ku suuragal. Markaasay culimmada qaar dabayl ka wada dhigeen, qaar waxay ka dhigeen maxaan ku dhahdaa malaa'ig ka wada dhigeen marka shiyaashii, qaarna waa qaybiyeen. Culimmada qaarkeed mid ay rajaxeen baa waxay tahay walmursalaati curfan falcaasifaati casfan in laga dhigo dabaylaha labadaa hore, oo kitaabka Safatu Tafaasiir saasuu rajaxayaa, saasuu leeyahay. Culimada qayb baa saa rajaxday. Taasaan marka maraynaa labada hore in malaa'ig laga dhigo, saddexda dambana waxaan ka wadaa dabaysh in laga dhigo, naashiraad iyo faariqaad iyo mulqiyaadna in laga dhigo maxaan ku dhahdaa malaa'igtii. Waxyaabo kaloo lasii daliishadana waxaa ka mid a walmursalaati curfan markii la yidhi falcaasifaati fa baa lagula cadfay. Markii fadii lagula cadfay waa la bedelo, wow baa loo bedelay. Walnaashiraati nashran baa la yidhi, haddana falfaariqaati waxaa lagula cadfay fa, haddana fa baa lagula cadfay. Saddex dambana waa isla socdaan, labada hore waa isla socdaan, saasay ka dhigeen. Saasaan ku soconayna marka. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala walmursalaati malaa'igta xagga Alle laga diray, waxaan ka wadaa dabaysha xagga Alle laga diray, curfan dabaylihii xagga Alle laga diray, dabayl keliya maaha, mursalaat hadda jamc ahaan baa loo socdaa. Walmursalaati ee dabaylihii laga diray xagga Alle curfan iyagoo isdaba jooga. Dabaylaha waa culum dhow wey, maaragtay badaha markay dadku raacaan dabayl baa lagu socon jiray, waa aragtay xataa miraha dhirta ka baxaysa dabayshaas isku ordhabaysa, waxaa talqiix samaynaysa. Dabayluhu ummadaa lagu halaagaa, dhib bay keenaan, wanaag kaley leeyihiin, waxyaabo badan. Waxa weeye riix baa lagu halaagay, Nabigu waa tuu lahaa nusurta waxaa lagu halaagay maaragtay dadka ummadaha qaarna waa lagu gargaari jiray, qaarna waa lagu halaagi jiray. Marka dabaylaha Qur-aanku intaas kusoo aroor, axaadiis badan oo kusoo aroortay, waa ciidan Ilaahay, ciidan Alle subxaanahu watacaala wey, ciidamada Ilahay bay ka mid yihiin. Walmursalaati dabaylihii la diray baan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay curfan iyagoo isdaba jooga. Curfigu waa shay shay daba taagan, iyagoo isdaba jooga wey, xiriir ah, dabayshaas isaga daba xaw leedahay. Falcaasifaati dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay, casfan dhabasho ayaan ku dhaartay Alle subxaanahu watacaala. Wannaashiraati malaa'igtii fidinaysay almadara roobka nashran fidin weeye, tanna waa malaa'igtii roobka fidinaysay ayaan ku dhaartay bilaahi subxaanahu watacaala.
Daruurtay kaxaynaysaa meesha Ilahay ugu talagalay ayay maaragtay bay u zajrinayaan oo geynayaan. Markaasay maaragtay daruurta halkaas lagu meesha Ilahay ku shubaya baa lagu shubayaa wey. Wannaashiraati, dabayshii maaragtay firdhinaysay, fidinaysay, almadara, roobka, nashran, fidid. Waxaa ka wada malaa'igtii. Wannaashiraati, malaa'igtii baan ku dhaartay. Wannaashiraati, malaa'igtii fidinaysay baan ku dhaartay roobka, nashran, fidin, fidin wey. Falfaariqaati, malaa'igtii xaq iyo baadil kala saaraysay baan ku dhaartay, farqan, kala saarid, xaq iyo baadilkii bay kala saarayaan. Falmulqiyaati, kuwii ridaaya, malaa'igtii ridaysay baan ku dhaartay, dikran, waxyi, oo rususha waxyiga u keenaysay ayaan ku dhaartay. Shantaa Ilahay markuu ku dhaartay wuxuu yidhi waxyigaana marka waxaa la socda hadalkaan. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysay baan ku dhaartay, dikran, waxyiga ridaysay, cudran, cudur tirid, aw nudran, ama digid wey. Taas wey. Cudrantu waxa weeye dadka bini aadamka haddaan diin loo keenin oo rasuul loo soo dirin oo waxyi loo keenin, kutub loo soo dejin, hadha waxay odhanayaan lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika bay odhan lahay. Dadka Ilahay bay odhan lahay: Ilaahay ma iska kaaya ciqaabaysa adoo aan diin noo soo dhiibin oo rasuul noo soo dirin oo waxba noo sheegin? Miyaa iska kaaya cadaabaysaa? Dadkii waxa weeye dad garlay u ekaanaya, saasay usoo taagayaan: maadaa wax noo sheegay, maxaanu kala ogeyn, saasay odhanayaan. Saas daraaddeed Ilaahay cudurdaarku tirayaa malaa'igtu markay kutubta keen waxyiga keenaysa. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysay, dikran, waxyiga ridaysay baan ku dhaartay. Maxay malaa'igta waxyiga u ridaysaa? Cudran, cudurtirid, dadkii in la cudurtiro oo xaqii loo caddeeyo, hadhow cudurdaar waayaan. Ow amase nudran, digis oo loo digo kuwa xaqa diidan loo digo wey. Intaa shantaa Ilahay markuu ku dhaartay wuxuu yidhi inamaa in kale ma inamaa shaygii tuucaduuna laydin yaboohayaa ama laydinku goodiyayaa la waaqicun, waa dhacayaa wey, oo qiyaamadii waa dhacaysaa wey. Ya shayga laydinku goodiyaya waa dhacayaa wey. Allahu akbar. Kaasuu alayhi subxaanahu watacaala. Marka qiyaamadu waa tii dhacda wey. Inamaa shaygii tuucaduuna laydin yaboohaya ama laydinku goodiyaya la waaqicun, kii dhacaya wey. Goormuu dhici doonaa baa su-aal imanaysa. Tii baa Ilahay noo sheegaya. Fa idaa waqtigii annujuumu, xidigihii, dumisad, la tiro oo nuurka laga qaado. Xidigahan samaday ku qurux badan ka muuqdaano, marka dhalaal waa iftiimayaan. Haddii nuurka laga qaado xidigaynu arkaynaa? Xidigaha haddii nuurka laga tiro khalaas wey. Fa idaa waqtigii annujuumu, xidigihii, dumisad, la raad tiro wey. Damsiga waxaa la yidhahdaa raadka markuu shay kastoo la tiro wey, waa iska damsi. Qofka wejigiisa haddii indhaha laga baabiyo damsi ba iska noqonaya, meeshii weji indhaba kuma yaalin, soo ma? Wax kastoo la tiraa la yihahda. Fa idaa waqtiga annujuumu, xidigihii, dumisad, la raad tiro wey, oo xidiga xidig la tirtiro nuurka laga qaado. Waidaa waqtiga asamaau, samadiina, furijad, la jeexjeexo oo daldalool loo yeelo wey, furuuj loo yeelo. Furijad maaragtay ee shuqad weeye, wasudacad, la jeexjeexo samadiina oo dalool loo yeelo. Waidaa waqtiga aljibaalu, buurihiina, waqtigaasay dhacaysaa maaragtay shayga cadaabka lidin yahayaa dhacayaa wey. Ya waidaa waqtigiiba cadaabkaasi dhacaya aljibaalu, buurihiina, nusifad, la rujiyo oo dhulka inta laga gooyo ayaa maaragtay hadhowna waa la baabiinaya, la sayrinaya wey. Ama waidaa waqtiga aljibaalu, buurihii, nusifad, la bitiyo oo mansaf lagu sameeyo. Waa soo maray qur-aanka, waan kusoo maray laftigaa isagoo maaragtay iyadoo saasoo kale leeyahay buurihii waxaanu ka dhigaynaa maaragtay wax dareera ah baan ka dhigaynaa. Waa soo maray wey. Labadaa macnaba waa nusifad bimacnaa udhacad, dhulkaa laga waa la jaraya, dhulkaa laga jaraya waa lagu fasiray nusifad. Waxaa kaloo lagu sirfay tii ahayd in la bitinayo, laga dhigayo ciid yaacaysa. Taas wey. Waidaa waqtiga aljibaalu, buurihiina, nusifad, la bitiyaho carro yaacaysa laga dhigo, wax yaacaya laga dhigo, la daqiijiyo wey. Waidaa waqtiga arusulu, rusushiina, uqitad, la mudeeyo. Uqitad iyo wuqitad oo hamsada inta laga daayo haddana alif laga dhigo waxa ka wow. Waidaa waqtiga arusul, rusushiina, uqitad ama wuqitad, la mudeeyo oo waqti madala loo qabto. Ya waqtigan waa waqti ummad ilaa rusushu dadka iyagaa diintii soo gaarsiiyey, qaarna waa diideen, qaarna waa rumeeyeen. Hawl baa rusushi qabsatay, markhaantiyaal bay ummadahooda ku yihiin. Iyagii baa la mudaynaya dadkii, xisaab baa dhici doonta wey. Ya waqtigaas wey waqtiga saacadda qiyaama dhici doonta wey, rususha la mudaynayo. Marka mudayntoodii baa lasii sheegay. Liayi yawmin waxaa la odhanayaa, liayi yawmin, yoonkeebaa, ujilad, rusushii la mudeeyey waqtiga oo loo dibdhigay wey. Ujilad bimacnaa ukhirad, waqtigoodii la dibdhigay oo maalin hebla, waqti hebel baa laga dhigi doonaa la yiri. Ya ujilad waxaa loo mudeeyey liyawmi alfasli, kala saarka yoonkiisa loo baa rususha loo mudeeyey wey. Dadka la kala saaraya, daalimkii iyo madluumkii baa la kala saaraya, ya gaalkii muslimkii baa la kala saaraya, wixii xuquuq isku lahaa wax kasta waa la kala saaraya, intii xumayd intii wanaagsaneed baa la kala saaraya. Ujilad waa la mudeeyey rusushii, liyawmi alfasli baa loo mudeeyey. Yowm alfasli dadka xuquuqda dadka loo kala qaadayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebi Allow, maa maxay buu ahaaday yowm alfasli, kala saarka yoomkiisa? Waxaa yoomkaa la weyneynaya. Awal baa la weynaya, waxaa la liayi yawmin ujilat, liayi yawmin ujilat, yoomkee baa maaragtay la mudeeyey rusushii la mudeeyey.
Yaa adigu haddii maxkamadda lagaaga yeero, dadkii markhaantiyaasha kugu filan oo ceebtaada ogaa iyo waxaa samaysay, haddaad in lagu markhaantifo og tahay, soo xanuun kuguma aha. Maalin heblaa lagu qabtay, qofkaa dhegtaa u taagan, wadnaha karaaya, wuxuu leeyahay luquntaa lagaa jari doonaa, wax walba kugu caddaanaya. Liayi yawmin, maalintee bay ahaatay, ujilad, maalinta yoomka maaragtay loo waqtiyeeyo goormay ahaatay weeye. Ujilad liyowmi alfasl, yowm alfasli, kala saarka yoomkaasaa loo mudeeyey. Ilahay wuxuu yihi: wamaa adraaka, nabi Allah, maxaa ku ogeysay, maa yowm alfasli waxa uu yahay? Weylun halaag, weylun halaag, yowmaidin dharaarta. Weylkan saddex macnoba culimadu waa sheegaan. Weylun waa halaag, halaag baa lagu fasiraa. Weylun waadi naareedna waa la yidhahdaa, waadi naarta ku yaal oo inta kale ka subxaanalaysato naarta inteeda kale. Qaarna mufasiriinta waxay yidhaahdeen waadigaasi waa waadiga lagu ururiyo dadka ahlu naarka dhacaankooda, markaa dadku waraabiya dhacaankii dadku dadka siinaya dadkii yaa laa yusiiqu, halkaasuu tegaaya, mana dhaafaya, mana ka degaayo, halkaasuu tegaya. Adigu waadi naareed wey, kaana waa la yidhahdaa. Ereyga weyl macno saddexaad bay culimadu u yeelan, waxay yidhahdaan weyl Qur-aanka waa ku badan yahay, weylun likulli weylun kada. Weylunta waxaa kaloo yidhahdaan culimadu kelmad dadka ahlu naarka ah baa weyl, weyl dhahaa baa le kelmadda codka ahlu naarka waaye. Weydu waxa weye qofkii baa shallaayaya, naarta ku gubanayo iyo wuxuu soo samayn jiray, waa codkoodii weyba ya naar laga weyleeyo, saasoo kale wey. Intaba waa oran jireen weylun, waa yidhahdaan culimadu weylun waadi naareed ama halaag, yowmaidin dharaartaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Waxyaabaha hadda lasoo sheegay iyo qiyaamada dadka beeniyey ayaa weylkaas oo halaagaas u sugnaaday ba Allah subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala marka aayaddan 10-ka aayadood weylun yowmaidin lilmukadibiin haddii 10-ka jeer oo lagu celinayo taakiid bay kaa noqonaysaa, laakiin waxaa sida Ibnu Jariir ay mareen waxa weeye weylun yowmaidin mar walba la soo celinayo macnihii ka horreeyey bay ku xiran tahay, macnihii ku xiriyey. Tanu marka waxay ku xiran tahay qolada qiyaamada diiday, qiyaamada sidaa looga warramayo qolada diiday ayay ku xiran tahay halaag nimankaas u sugnaaday wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walmursalaati, dabaylihii xagga alle laga diray baan ku dhaartay, curfan, iyagoo isdaba jooga, dabaylahaas iska daba xawle. Falcaasifaati, dabayshii dhabanaysay baan ku dhaartay, casfan, dhabasho. Wannaashiraati, malaa'igtii fidinaysay baan ku dhaartay roobka, nashran, fidin. Falfaariqaati, malaa'igtii kala bixinaysay xaqa iyo baatilka farqan kala bixin ayaan ku dhaartay, Ilaahay leeyahay. Falmuqiyaati, malaa'igtii ridaysay baan ku dhaartay, dikran, waxyi, cudran, cudur tirid. Hadda cudrantha mafcuulu min ajlihi baan ka dhignay, yacni cudran ay min ajli cudrin, cudurtir darteed, cudurtir darteed. Oo mase nudran, oo dadkii la cudur tiraya hadhow cudurdar ay waayayaan, inta xaq waa loo cadeeyay, iyagaa diiday. Aw amase nudran, ama digis loo digaayo dadkii oo la baraarujinayo oo khatarta kusoo socota loo sheegayo. Intaas Ilahay markuu ku dhaartay wuxuu yidhi jawaabtii waatan jawaab alqasamkii: inamaa in kale inamaa shay inamaa dheh inamaa shaygii tuucaduuna laydin yaboohayo lawaaqicun, waa dhacayaa wey, waa dhacaya shayga laydin yaboohayo. Yaboohana hadda waxa wey waa tahdiid wey. Inamaa shaygii tuucaduuna laydinku hanjabayo lawaaqicun, shay dhacayo wey. Faidaa waqtiga annujuum, goormuu dhacaya marka? Waatan faidaa waqtiga annujuum, xidigihii, dumisad la raatiro oo nuurka inta laga qaado ay noqdaan loo raatiro wey. Waidaa waqtiga asamaa, cirkii, furijad la jeexjeexo. Waidaa waqtiga aljibaalu, buurihiina, nusifad la firdhiyo wey. Faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amtas. Qur-aanka meelka waynu soo marin. Mansafka sidiisa waxaa la yidhahdaa, bahalkana waa la yidhahdaa, waxa lagu haadiyey markii maarata galeyda iyo haruurka iyo markii qolofta laga qaado, saasoo looma haadiyo, so bulshada lama haadiyo, bahalka mansafka laguma haadiyo. Yacni sidaasoo kale wax yaacayay noqonaysaa, buuraha adagoo aad arkaysaa baasaa noqonaya. Allahu akbar. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala waidaa waqtiga arrusul, rusushii Ilaahay soo diray, ummadaha loo soo diray, uqutad la muddeeyo. Ya goormaa loo mudeeyey? Waxaa la oranayaa liayi yowmi, yoonkeebaa ujilad rusushii loo dibdhigay oo loo mudeeyey? Ujilad waxaa loo mudeeyey liyowmi alfasli, kala saarka, kala baxa yoonkiisa, kala saarka yoonkiisa. Wamaa adraaka, nabi Allahu, maxaa ku ogeysay, maa maxay u ahday yowmulfasli, kala saarka yoonkiisa? Waa la weyneynaya maalintaas. Waxa weeye qof walba way haysataa, qofkii Ilaahay kusoo toosnaa unba baa maaragtay welwelkiisu yaraanaya. Qof kasta rusushii baa dhahaya sallim sallim, iyagii baa baqaya, nafsi nafsi baa la taagan yahay. Weylun halaag iyo waadi naareed yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey oo qiyaamada beeniyey u sugnaaday wey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala alam nuhlik, miyaanan halaagin, alawaliina, kuwii hore, ummadihii hore miyaanan halaagin? Meeshaan laba tafsiir baa ku jira, mid bay u badan yihiin culimadu. Alam nuhlik, miyaanan halaagin, alawaliina, ummadihii hore, reer Caad iyo reer Thamuud iyo kuwa hore miyaanan halaagin? Uma intaa ka bacdi nutbicuhum, miyaanan raacsin, alaakhiriina, kuwii ka dambeeyey, Fircoon iyo qowmu Luut, dadkaa dambe miyaanan raacsin wey iyagana.
Labadii ummadihii la halaagay baa laba kooxood laga dhigay, kuwa horreeyey iyo kuwa ka soo dambeeyey. Labada qoloba waa dadkii ummaduhu Qur-aanku sheegay oo la halaagay baynu ku fasiray. Sidaas in badan bay culimmadu ku fasireen. Ilaahay wuxuu yidhi: alam nuhliki alawaliina, kuwa u horreeyey miyaanaan halaagin, horreynta badnaa kuwa hore. Uma intaa kabacdi nutbicuhum, miyaanaan raacsin alaakhiriina, kuwii dambe. Qolyaha ummadihii kasii dambeeyey oo iyaguna halaaga mutaystay waa la iska dabageeyey. Kadalika sidaan labadaa qoloba u galay baa nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiyaasha waaweyn galay. Idinkaa Quraysha hadda laydin kari waaye, taasoo kale idinku samaynayna hadday ka hari weydaan shirkiga iyo diin la'aanta. Kadalika sidaasoo kale nafcalu ku samaynaa sidaa lamida, sidaas si lamida ku samaynaa bilmujrimiina, nimanka mujrimiinta dambiyada waaweyn galay. Saasuu Alla subxaanahu watacaala. Macnaha labaadna waxa weeye: alam nuhlikil awalina, ummadihii hore miyaanaan halaagin, waa intii nabiga ka horreysay. Uma nutbicu, aan raacsin alaakhiriina, kuwa dambaan raacsiinayna waddadaa maray wey. Kadalika sidaasaa nafcal ku samaynaa bilmujrimiina. Kuwaan dambe marka waxay noqonayaan wixii nabiga ka dambeeyey oo maxaan ku dhahdaa markaa kadib la halaaga wey. Laakiin macnaha horaa moodaa inuu aada u cad yahay. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun halaag yowmaidin maalintaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa beeninaya ummadihii hore halaagoodii iyo xaqay diideen. Qofka ku waansami waayo beeninaya yaa ummadaha la halaagay. Taasaa taas aayadaha ka horeeyaa loo celinaya, kuwaasaa halaag u sugnaaday wey. Saasuu Alayhi subxaanahu watacaala. Alam nuhlik, miyaanan halaagin alawaliina, kuwa hore, uma intaa kabacdi nutbicuhum, aanu raacsiinay alaakhiriina, kuwii dambe. Kadalika sidaasoo kale nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina, kuwa dambiyada waaweyn galay. Weylun halaag yowmaidin dharaarta qiyaame lilmukadibiin u sugnaaday, kuwaa beeniyey in ummadaha sidaa loo galay la halaagay markay xaqii diideen, dadka beeniye wey. Alam nakhluqukum min maa'in mahiin. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala: alam nakhluqukum, miyaanan idin abuurin, min maa'in, biyo idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin daciifa oo xaqiira, waa candhuufta manida raximka la dhigaayo. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay biyihii fii qaraarin, ilmagareen baan gelinay. Qaraarku waxaa laga wadaa ilmagareenka haweenka. Fii qaraarin, ilmagareen baan dhignay, makiin ilaa shan wey. Ilmagareenkaas waa ilaa shan yahay, Ilaahay baa ku ilaaliya meesha. Waa cad jilicsan oo qofkaa jirkiisa ku jira. Markii maaragtay maxaa ku camaliyada ka bacdi ilmahaas halkaa uu galo ayaa Ilaahay ku ilaalinaya. Mar allaale markii soo rogaaya, markii dhalashadu imaanayso inay foolato qoftii oo ilmihii ka yimaado ayuu soo gediyaya. Ilahay baa ilaalinaya subxaanahu watacaala meeshaas. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay biyahaas maagaas daciifka ah fii qaraarin, ilmagaleen baan dhignay, kaasoo makiin ilaali ilaashan wey. Ilaa qadarin, muddo intii kaba oolaya, qadarka halkaa ay oolaya qofkaas ku jiraya, qadarkaasoo macluumin la yaqaan. Waa inta sidkeeda, islaanta sidkeeda, ama 9 bilood ha ahaato ama ka yarato ama ka badnaato, inta sidka weeye. Ilaahay baa agtiisu macluum ka yahay qof walba intuu caloosha ku jiray, intuu habeen ku jiray. Faqadarnaa, waan qadarnay buu Ilaahay yidhi xilliga uu ku jiray. Qadarada waxaa kaloo soo gelaysa maruu candhuuf ahaa, maruu dhiig ahaa, maruu hilib ahaa, maruu kadaa, maruu ilaa uu ka dhashay. Faqadarnaa, waan qadarnay, waa jaangoynay sida uu korkorayo, suu noqonayo. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday alqaadiruuna, kuwa wax qadara. Naxnu, annagaa u nicmo lahaanay buy Ilahay baa odhanaya. Yani meesha ciriirka ilmaha halkaas qofka ku dhalanayaa, saas ugu korayaa ilaa uu ka dhasho. Yani waa arrin yaab leh. Waxaa loo xusuusinayaa dadka inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumeeyaan. Yani qofka abuurtiisa iyo siduu ku bilaabanayo, siduu ku dhalanayo, siduu marka dambe qofka qof weyn xoog la talinayo, caqlila u noqonayo, waa wax mucjiso ah oo qof kasta oo dareen le uu fahmi karo awoodda Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: weylun halaag wuxuu u sugnaaday yowmaydin maalinta qiyaame lilmukadibiina, kuwa beeniyey abuurtayada inaanu dadka sidaa u abuuray anagu, dadka beeninaya. Maya, waa iska dabiici weeye, laba qof, lab iyo dhadig baa wax dhex mareen, si caadi isaga abuurmayaa. Ilaahay wax shaqo uu ku leeyahay male. Waxaan hadda nimanka saynisyada beenbeenta ay meelaha la taagan yihiin waayo waxaas waa mukadibiin weeye, Ilaahay bay beeninayaan. Marka halaag maalintaas u sugnaaday kuwaas. Faqadarnaa, Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin, min maain, biyo idinka abuurin, maagaasoo mahiinin daciifin ee xaqiir ah oo daciif ah. Fajacalnaahu, biyihii waxaanu ka yeelnay fii qaraari, rixim baan dhex dhignay, rixim baan gelinay. Riximkaasay markay dhex yaalin oo Ilaahay maaragtay ku abuuraya, gidaarkaasi ku abuurmaya riximka oo ku korayaan, waa culun dhan weeye. Makiin, qaraarkaasoo makiinin ama riximkaasoo makiinin ilaa shan weeye. Ilaa qadari, muddo intii ka abay ku jirayaan, qadarkaasoo macluumin la yaqaan. Waa inta sidka qofka dumarka ilmaha urka ku sidaysa weeye. Qof walbana inbuu ku jiraya meesha. Faqadarnaa, waanu qadarnay. Fa nicma, waxaa nicmo lahaad alqaadiruuna. Yaa saas Alay subxaanahu watacaala. Faqadarnaa nicma alqaadiruun. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey abuurto ila bini aadamka la abuuro sidaa loo abuuray, ama nicmada in candhuuftaa laga abuuray sidaa heerarka ay soo maray kuwa beeniyey, kuwaasaa halaag u sugnaaday wey. Alam najcal ilarda kifaatan. Tana waa sida dhulka korkiisa dadku ay ku yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: alam najcal, miyaanaan yeelin, alarda, dhulkii, kifaatan, mid sida iyaga ururisa weeye. Kifaatan, addamu waljamcu, kifaadka saas weeye, wax meel la isugu geeyo.
Dhulkii iyadii baa ku urursannahay, korkeedaan ku urursannahay. Qof meel dhulka ka baxsan taagan joogayna kuma jiro. Alam najcal alarda, arladii miyaanaan ka yeelin, kifaatan mid ururisa, axyaan xaala ay kuwa nool nool iyo amwaatan xaala ay kuwa dhintay. Labada xaalaba, markay nool yihiin iyo markay dhinteenba. Markay nool yihiin arlada korkeeday joogaan oo guryo ka dhisteen oo ku nool yihiin oo ku dhaqdhaqaaqayaan. Markay dhinteena qubuuray u tahay, hoos arlada hoosteeda ku jiraan wey. Labada jeerba axyaan wa amwaatan, marna hoostay ku haysataa, marna kor bay ku haysaa wey. Saas wey. Ilaa la yidhaahdo wanaag iyo xataa wasaq waxay leeyihiinba dhulka korkiisa iyo hoostiisa labadaba ay ku filan tahay wey. Ya Allahu akbar. Axyaan hadday jirka xataa dhulka ku qurmeen, hadday banaanka joogaana wasaq lee, qashinka, wax walba oo dhanba, wax oo dhanba arladii baa haysa wey. Axyaan wa amwaata. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fiihaa arlada korkee, fiihaa arlada gudaheeda waxaanu ka yeelay rawaasiya buuro qodqotoma. Raasiga buurta qotonto weeye, buuraha qodqotoma weeye. Rawaasidaasoo buuro qodqotoma weeye. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fiiha arladii rawaasiya buuro qotoma weeye, rawaasidaasoo shaamikhaatin dherer badan, dhaadheer wey, murtaficaad dhaadheer. Wa asqaynaakum waxaan idinka waraabinay maaan biyo, maagaas biyahaasoo furaatan macaan. Waxaa la yidhi biyaha macaan had iyo jeer waa artay baddu iyadu meelba iska qooqaysaa, iska fadhidaa, laakiin biyaha macaan sida webiyaasha iyo had iyo jeer waxay ka soo baxaan dhulka buuraha leh, dhulka buuraleyda ah baa biyaha macaan iyo webiyaasha iyo waxaas ka dhashaa ku badan yihiin. Saa daraaddeed baa laga daba keenay markii buurihii la sheegay ayaa biyihii macaanaan in laga iska waraabiyana laga daba keenay. Alla subxaanahu wa tacala wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaakum waxaan idinka waraabinay maaan biyo, biyahaasoo maagaasoo furaatan macaan wey. Weylun halaag yowmaidin maalintaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa beeninaya arlada inaanu korkeeda anagu uga dhignay weel, yani alam najcalda kifaatan inaanu weel uga dhignay iyaga ururisa wey, ay dusheeda saaran yihiin, ay wicaan na waa lagu fasiray kifaatanta wey, iyagoo nool iyagoo dhintayba, oo haddana aanu buuraha intaan ku abuuray biyo ka waraabinay macaan wey. Kuwa sidaa beeninaya ayaa halaagu sugnaaday. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Alam najcal alarda arladii miyaana ka yeelin kifaatan mid weel u ah ama kifaatan mid ururisa oo maaragtay axyaan xaala ay nooloon yihiin, amwaatan xaala ay dhinteen, labada jeerba arladaasaa kifaad u ahoo ay korkeeda ku nool yihiin, weel u ah wey. Wajacal hooyay u tahay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fiiha arlada gudaheedii rawaasiya buuro qodqoto, buuro rawaasiya qodqotoma wey, waa rawaasidaasoo shaamikaatin dhaadheer dhaadheer wey. Wa asqaynaakum waxaan idinka waraabinay maaan biyo furaatan macaan. Weylun yowmaidin, weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina. Indaliquu halaka waxaa ku bilaabanaya dadkii mukadibiinta ahaa naartii iyo waxay iyo sida ay tahay xaalkeeda la sheegaya. Qofka markii la yidhahdo gal naartaas, maxaa uga xun inay naarta gelaya horaa loogu sii sheegay, markii naftu ka baxaysuba ogaaday, intii ka dambaysay hoog baa u socday, qabrigiina waa lagu soo cadaabay. Hadda markii la keenay isagoo la garaacayo, dhibaato lagu sameynaya, maxsharkii la keenay, haye maxkamaddii Ilaahay waa ku dhacday, garab naartaa la leeyahay. Yaa marka qofkaas waa meeshii ugu dambaysay, masiibo ayaa haysata, tii baa la sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi indaliquu taga, indaliquu taga, qoladiina naarta loogu talagalay tagaa la leeyahay. Ilaa maa shayga aada kuntum aad haydeen markay adduunka joogteen, bihi shayga tukadibuna kuu beeniya. Gala naartaad beeni jirta waaga adduunka joogteen, naartaad beeni jirteen, haddeer galaale gala wataas taasaa la odhanaya. Ilaahay saasuu noola hadlaya, laakiin dadkii mahooga waa laga hordaa, waa laga hordaa. Qur-aankaasaa u sheegayo iyo sida ummaddu u socoto wax isle maaha. Indaliquu tagaa la leeyahay ilaa maa cadaabkii shaygii kuntum aad haydeen bihi shaygaa tukadibuuna fi dunya, adduunka aad kuwa ku beeniyey wey, cadaabka adduunka ku beeni jirteen. Indaliquu taga. Waxaa marka hadda la sheegayaa cadaabkii in wax laga sheego ka mida meesha la gelinayo. Indaliquu taga ilaa dilin hoos taga. Dilligaana waa meel qaaca wey, qaaca baa ka baxaya. Naarta markay horacayso waxay sii daynaysaa uuro weyn, uuraa la yidhahdaa Soomaaliya, soo ma garanaysaa? Qaacu markuu weynaado uuraa la yidhahdaa. Uuradaa weyn bay sii daynaysaa. Markay weliba uurada sii daysay saddex faraar la baxaysaa, saddex faraar bay bixinaysaa. Taa wey iyadii baa tashbiihaad lagu samaynaya. Indaliquu taga oo aada weye ilaa dillin qaac weye. Dilligaan hadda maaha hoos caadi maaha, ilaa dillin hoos ama qaac waxaa tidhahdba, dilligaasoo dii talaati shucabin faraara saddexa u saaxiiba wey. Talaata waa saddexdii, shucab waa faraaradii, talaata shucab waa saddex faraar wey. Dii talaati shucabin dilligaas ama hooskaas ama qaacaasoo dii talaati shucabin faraaro saddexa u saaxiiba, saddex gacmood buu la baxaya, saddex laamood buu la baxaya. Markuu qaacaasi kaco uu saddex sii kala daysanaya. Culamada qaar waxbay sheegaan, qaar waxay mid madow weeye, mid wax jaalle weeye, mid waa kulayl, waa naartii holci weeye, qaarba waxbay sheegaan, laakiin saddex faraar bay la baxaysaa buu Ilahay leeyahy. Laa daliilin, dilligaasoo laa daliilin mid wax haraynaya aan ahayn, kaasaa ku xiraysaa ilaa dillintaas ay la maxaa weye dilligaasoo laa daliilin mid wax haraynaya maaha, har laga heli maayo, qabow ma leh, har laga heli maayo. Walaa yuqni waxna ka tari maayo min allahabi, kulaylka naartan wax ka tari maayo.
Waa mugdi, waa mugdi. Marka diligaasi saddex faraar la baxay, harna ma leh oo laa daliila, har wax harayn maayo, walaa yugni waxna ka tari maayo, min allahabi holaca naartana wax ka tari maayo. Inahaa naartaa meesha wax gubaysa, meesha loo diraya dadka gala la leeyahay, tarmi waxay tuuraysaa bishararin hambaaburooyin kalqasi daarahoo kale ah, guryo dabaqyahoo kale wax laaleeg bay saa u hurgufaya, bug bug saa uga kacaya daaraha wax laaleeg bay gantaal u tuuraysaa, waa naartii. Inahaa iyadu naartu tarmi waxay ganaysaa, ramyiga waxaa la yidhaha sida madaaficda wixii la tuura un wey. Tarmi waxay tuuraysaa bishararin dhimbiilo ama hambaaburooyin kalqasi daaraha oo kalea bay tuuraysaa. Kaannahu waxaad moodaa shayga ah shararka ama hambaaburooyinkaas, waxaad moodaa jimaalatun geelba awr baad moodaa sufru madmadow. Markay bog saa u tuurtaba awr madmadow baad moodaysaa. Dadkii Carabta waxay wax ku garanayeen geelada madmadowga u badnaa ee xumru nacamna waa yidhahdaa. Weliba sufrigu hasha markay madowgeeda uu xoogaa casaani ku jiro, jaalle ku jiro ayaa sufriga, ereyga sufriga macnihiis waa jaalle, laakiin culimadu waxay hadda waxaa loo jeedaa madow. Adigo haddaa jaalle ku fasirta luqadaaba sida ah jaalaha shayga markuu jaalle yahay. Marka geel madmadow ama awr madmadow dheh ama awr jaal maaragtay madow jaalle ku jiro oo midabkaas ku jiro ayaa maaragtay ayo baad moodaysaa baa kaanahu waxaad moodaa hambaaburooyinkaas jimaalun jimaalatun awr baad moodaysaa, sufrun jimaalaatun waa qiro kale, awr baad moodaysaa, waa jamculjamc iyadu, awrtaasoo madmadow ama jaalla ah. Weylun hoog iyo halaag iyo waadi naareed yowmaidin maalintaa wuxuu usugnaaday lilmukadibiina kuwa naartaan beeninaya inay naarta aan jiri doono, dadka beeninaya halaagaas u sugnaaday. Saasuu Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu indaliquu taga ilaa maa shaygii u taga, cadaabka u taga, kuntum aad ahaydeen biha cadaabkaa tukadibuuna kuwa beeniya adduunka markaad joogteen. Indaliquu aada ilaa dillin hoos aada baa li ama qaac, dilligaasoo dii talaati shucabin faraaro saddex u saaxiiba, saddex madax buu leeyahay. Markay ay tuurayso ganta tuurayso, ay maaragtay uurada tuurayso, laa dilligaa ama hooska ama qaacaasoo laa daliili mid har la aan ahayn, wax ma hareeyo oo qabow ma leh, walaa yuqni waxna ka taray min allahabi naarta holceedana wax ka tari maayo. Lahabku waa holaca naarta wey. Inahaa naartii tarmi waxay ganaysaa bishararin hambaaburooyin ama dhimbiilo kalqasi daaraha oo kale ah. Kaannahu waxaad moodaa shararka ama hambaaburooyinkaas jimaalatun awr baad moodaysaa sufrun madmadow ama jaalla ah. Weylun hoog yowmadin maalintaa qiyaama wuxuu sugnaaday lilmukadibiina kuwa cadaabkaa beeniyey. Haadaa yowmu laa yantiquun. Marka Ilahay wuxuu noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala dadkaa naarta gelaya waxyaabaha ay weli lasii kulmaayaan. Maanta Qur-aanku meelo badan wuxuu sheegay gaaladu inay cududaar la imaanayaan oo odhanayaan rabbanaa amatana thnatayni waaxyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Waxyaabaha intaasoo jeer baan Qur-aanka ku aragnay iyagoo cudurdaaranaya. Haddana waxaa la leeyahay inay cudurdaartaan looma ogolaanayo. Culimadu waxay ku fasireen cadaabka qiyaamada ayaa mawaaqifteedu kala duwan tahay. Meelo shib aamusa la odhanaya mar damba hadlayn baa jira, iyo meelo xoogaa nafis laga sii daynayo, bal xoogaa naqaskaa iska sii daayeen, waxba kale laga yeeli meel kaa iska hadleen. Meelana warkaa loo ogolaanaya, meelana waa laga diidaya. Halka ayadda waxay sheegaysaa war loo ogolaan maayo. Ilaahay wuxuu yidhi haadaa yoonkaani yowmu yoom wey, haadaa kani yowmu yoom weeye laa yantiquuna ayaan hadlayn nimankii dambiga galay oo naarta gala laleeyahay, nimankaas mujrimiinta ahi maalintaa hadli maayaan bu Ilahay, meesha hadal ugama furna. Haadaa kani yowmu yoom weeye laa yantiquuna ayaan hadlayn nimankaa mujrimiinta ahi, walaa yu'danu aan loo idmayn lahum iyaga fayactadiruuna ay cududaartaan wey, fayactadiruuna falaa yactadiruuna cududaaran maayaan wey, in loo idmi maayo cududaaran maayaan wey. Walaa yu'danu loo idmayn lahum iyaga markaa fayactadiruuna ay cududaartaan ama falaa yactadiruuna ma cududaaranayaan oo cududaarkii looma idmi maayo wey. Weylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina u sugnaaday halaag kuwa beeniyey. Maxaan ku dhahdaa yoomkaas dadku ayaan maaragtay inay hadlayn loo ogolaaday, loo diiday hadalka loo diiday kuwa beeniya waxa weeye ayuu halaag u sugnaaday Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haadaa kaasi yowmu yoom weeye laa yantiquuna ayaan hadlayn nimankii dambiilayaasha ahaa oo xaqa diiday, walaa yu'danu aan loo ogolaanay loo idmayn lahum iyaga fayactadiruuna markaas ay cududaartaan, ma cududaaranayaan weye. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa beeniyey yoomkaas ayuu u sugnaaday. Haadaa kaasi yowmulfasli, haddaa sii caddeey yowmulfasligii waa yoomka la kala baxay oo aan horena usoo aragnay dadka la kala saaray wey. Haadaa kana yowmulfasli kala saarka yoomkiisi wey, waa yoomkii xaqa iyo baadilka la kala saarayay, dadkii daalimiinta iyo madluumiinta la kala saarayay, kufaarta iyo muuminiinta la kala saarayay. Ilaahay wuxuu yidhi jamacnaakum waan idin kulminay idinka hadda bini aadamkaa laydinla hadlaayo iyo wal awaliina ummadihii hore waa idin kulmay meeshaas ugu keenkeenay wey. Ya wowgaan waxaa wowlmaciya la yidhahdaa, yani waa isu keentay ee maca alawaliina wey, maca alawaliina. Jamacnaakum idinka hadda Qur-aanku idiin soo degay, idinku soo dejiyo oo idinla hadlayo, waa kuwii nabiga la joogay inta ka dambaysaba iyo inagaba iyo wix naga dambeeya. Jamacnaakum waan idin kulminay wey, Iyo walaakhir. Marka hadalkii waxaa laga dhigay wax xaqiiqa ah wey inuu dhacay oo hadda dadkii waa horeba la kulmiyaa laga dhigaya, maadaama wixii wax dhow iman doona ay yihiin baa waxaa laga dhigay wax hore u dhacay. Jamacnaakum waanu idin kulminay oo waa idin jamcinay idinka iyo wal awaliina, ay macal awaliina, kuwa hore ayaan idin jamcinay, meel isugu waxaan isku keennay qiyaamada isku keennay wey. Waa laydinla xisaabtamaya. Ilaahay wuxuu yidhi fain kaana, waa layna tacjiis baa layna ku samaynaya. Fain kaana hadduu idin ahaaday lakum idinka kaydun wax xeelada iyo wax hagara, yaa fakiidun iyo hagarsada. Yaa haddaad iga baxsan kartaan wax xeelada oo maanta qur-aanku suu meelo kale ku sheegay, dadka markii meesha laysugu keeno malaa'ig baa lagu gadaamaya. Wajaaa rabbuka walmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru linsaanu waannaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati fa yowmaidin ila aakhiri alaayaat. Waxa weeye markii Ilaahay yimaado malaa'igtiisu la imanaya toddoba safoo malaa'iga isku wareejinaysa, markaasay dadkii naartii baa halka la keeniyadoo qooqaysa. Yu'taa yowmaidin bijahannama lahaa 70,000 zimaamin fi kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. 70,000 oo hoggaan iyadoo lagu hayo, hogaankii la arkana 70,000 oo malag baa haysa. Malaa'igtu dadka naartu dadka kusoo qooqaysaa. Markaasay markay dadku arka ooda jabsanayaan, carara isleeyihiin, mase meel kasta malaa'ig baa ku gadaama, waa niyad jabayaan. Marka meeshay ka yaaceen bay kusoo noqoneen, qof walba jilbuhu jabsanaya. Yaa wataraa kula ummatin jaathiya kula ummatin tudcaa ilaa kitaabiha. Qofka markuu niyad jabo oo meel wuxu dhaqaajiyo waayo, jilbuhu dhulka dhigtaa, dabadana kor buu u qaada, lowyaday mudanaya, markaasay saa u fadhiisanaya iyagoo jilbaha dhulka ku haya. Waa isdhiiban, waa isdhiiban. Qur-aanka waa aragtay meeshaan. Marka tii oo kale weeye, waxa weeye meesha markii dadka la isugu keeno, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad maanta wax xeelad aad ku fakataan helaysaan ama meelaad iga baxsataan haddaad helaysaan, soo bandhiga. Waa tii adduunka markaas laydin maara waayo wey. Fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun xeelad ama kayd ama hagarsi, fakiidun ee hagarsada weeye, meelun aad igaga baxsataan ama aad ama wax yeeli kartaanba wey. Ilahay wuxuu yihi weylun halaag ama waadi naareed yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwan qiyaamada yowmulfasliga beeniyey ayuu u sugnaaday wey. Ilahi wuxuu subxaana watacaala haadaa kaas yowmulfasli weeye, jamacnaakum waan idin kulminay idinka iyo walawaliina ummadihii idinka horreeyey. Fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun hagarsi iyo xeelad aad ku baxsataan, fakiidun ee hagarsada weeye. Weylun yowmadii lilmukadibiina, maalintaas halaag u sugnaaday kuwa xaqa beeniyey, yowmulfasligaa beeniyey. Ina almuttaqiina, halkan waxaa la taabtay dadka Ilahay ka cabsaday, iyaguna meel fiican bay tegayaan. Ina almuttaqiina, dadka Ilahay ka cabsaday, fii dilaalin harar bay ku sugan yihiin. Hadda kuwa hadaaya waa tii lalahaa fii harar bay ku ilaa dillin dii talaati shucabin laa daliilin walaa yughni min allahab baa layihi. Kuwan harkooda waa har macno le wey. Ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ahi, fii dilaalin hoosas bay ku sugan yihiin, iyo wacuyuun ila biyo ah, harar iyo ila biyo ah oo burqanaya ayay ku sugan yihiin. Wa fawaakiha, waxyaaba lagu faakahaysto oo miro iyo waxaasa oo mimaa kii ka mid a yashtahuun ay jeclaadaan, hadba waxay jeclaadaan baa la siinaya oo fawaakiha wey. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa kuluu cuna washrabuu caba hanii'an, cunid iyo cabid boogaadsile wey. Yani qofka markii wax la maamuusayo hanii'an baa laleeyahay, hanii'an bogaadsi leh, yani kuluu aklan hanii'an washribuu shirban hanii'an wey. Yani cunid iyo cabid hogaasi. Marka cuntada iyo cabitaanka waxaa la hormariyaa baa la yidhi cuntada, markaa waa cuntid kadib baa cabitaanka laga dambaysiiyaa. Waa sidii qur-aanka saas u sheegaya, kuluu washrabuu hanii'an bimaa shay sababtii ku cuno ku caba oo bogaagsiga ku hela kuntum aad ahayn tacmaluuna fi dunya, adduunka kuwa camal fala, acmaasha adduunka samaysan khayrka ahayd ku cuna oo ku caba oo bogaadsigaa ku qaata wey. Maaragtay mahadnaqaas iyo bogaadintaas. Ilahay wuxuu yidhi ina anagu kadalika sidaan hadda idin abaalmarinay oo wanaaggaa idinku soo dhaweynay baan najzi ku abaalmarinay almuxsina, kuwa samafala. Ixsaanku muxuu yahay? Waa darajo aan dadkao dhan wada gaari karin, Ilaahay qofku u gartay baa gaari kara. Markii nabigu la weydiiyey arkaanu islaamka, Jibriil markuu nabiga u yimi weydiiyey arkaanu islaamka, arkaanu iimaanka, axkaanu ixsaankana ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaanku waxa weeye, arkaanu ixsaanku, inaad Ilaahay caabudid sida axad arkaayo oo kale, adoo Ilahay hortaagan arkaayo inaad u caabudid. Haddaadan arkayn isagaa ku arkaayo. Haddaadan arkayn qofka marka saas wey, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Saas wey ixsaankaa dadka marka sidaa Ilahay u caabudi jiray weeye dadka hawsha. Ina anagu kadalika sidaan hadda qola idinku abaalmarinay yaa najzi ku abaalmarin almuxsin, kuwa samafalay wey. Saasuu Ilahay subxaanahu watacaala ina almuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsaday, fii dilaal harar bay ku sugan wacuyuun ila biya wafawaakiha, waxyaaba lagu faakahaysto, lagu raaxaysto, oo mimaa kii kamid yashtahuun ay jeclaystaan wey, oo naftooda ishahaynayso. Kuluu cunaa lagu odhanaya, washrabuu caba hanii'an, cunida iyo cabid boogaadsi wey, bimaa shay sababtiina ku cuna ku caba kuntum aad ahaydan tacmaluuna kuwa camal fala adduunyada wey. Ina anagu camalkiini iyo daacadiini wey iimaankiini. Ina anagu kuna kadalika sidaas aan idinku abaalmarnay si lamid aan najzi ku abaalmarin almuxsiniinta samafasha. Waylun halaag yowmaidin dharaartaa wuxuu usugnaaday lilmukadibiina, kuwa beeniya, yani jannadaas dadka galay iyo nicmada ka jirta kuwa beeniya. Ilaa gaaladu jannadana waa beeninayeen. Ya Abujahal habeenkii nabiga Habeenkii nabiga u fadhiistay guriga iridiisa, habeenkii nabigu hijroonayay buu habeenkii 12 iyo 11 dhalinyaraa bay ahayn, Abujahal hogaaminaya, yidhi caawa ka takhalusay Nabi Maxamed. Intuu hadba iskala bixiyo jimjimicsado wuxuu yidhaha Maxamed wuxuuna ohan jiray hadda ay raacdaan beeraha Urdun oo kale oo jannooyin ah baa laydin geynaya, hadda ay diidaan caaw walba naftiisa meel ha ka iridaa ka fadhina, 11 seefood baa lala hor fadhiya, caawaa lagu taka gelin doonaa jannooyinkuu sheegaya bal haysgeeyo buu leeyahay. Abujahal baa waxaa ku hantatacaya. Allahu akbar. Isagaa dhiman doona, meel la dili doonaa. Nabiyullahi Maxamed waxba ma gaarin. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala kuluu cuna. Tanna waxa weeye bal qur-aanka cajaa'ibkiisa ka mid waxaa laynoo soo raray awal aakhiraynu joogin, hadda adduunkii baa layna kusoo ceshay. Waxaa la leeyahay dadka ahlu jannaha ah waxaa lagu yidhi iyagoo jannadii jooga kuluu washrabuu hanii'an, saasaa lagu yidhi. Waa dadka iyagoo jannadii jooga wey. Dadkii adduunka jooga Ilaahay diiday oo kufriga ku macaasida looga maaro waayey baa waxaa la leeyahay waxaa kan adduunka aad haysataan idinku xagga aakhiro cunto iyo sharaab iyo wax macaan idinkama horreeyaan, xoogaagan ka fara qabsadaa la leeyahay. Haddeer cuno cabo saad rabtaa u bataasha, hadhow naar baa idinka horreysay. Tee baa loo sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi kuluu cuna, iyadoo gaaladii lala hadlayo, kuluu cuna adduunyada waxaad ku haystaa ku cuna, watamatacu iska raaxraaxaysta, qaliilan wax yar, adduunka wax yar, yaa inakum idinku mujrimuuna dembiye waaweyn kugu galay baa tihin, mujrimiin baa tihin. Waa gaaladii adduunkaan, cunitaanka cabitaanka waa adduunkan wey. Waylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday, oo dhaldhalaaka ay waxa ay cunayaan iyo tamatucaan iyo waxaan keliya ku ekaysta xaqii diiday iyo aakhiro. Waidaa qiila haddii loo yidhahdo nimankaa mujrimiinta ah oo kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun lagu yidhi, waidaa qiila haddii loo yidhahdo lahum iyaga irkacuu rukuuca oo tukada, laa yarkacuuna rukuuci maayaan, salaadda waa diidaya. Waxyaabaha isdiidayn bay ka mid ahay. Yani aad iyo aad bay ula yaabanayeen qof bini aadan salaada tukashadeeda. Ya iyagu waxay samayn jireen marka inay tukadaan intay sidaan oo kale gacmaha isu tuuraan, hore hore isu tuuraan oo luqunta halkaa ka dusiyaan. Reer markay samayn jireen saas oo kale bay foori fiiq fiiq intay ka siiyaan bay haddana intay boodaan sacabka isla dhici jireen. Salaadooda intaas ahayd. Yaa xageen ka keennay? Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Salaada ay kacbada agteeda ku tukanayaan wax kale maayo, fooriya sacaba dhabad bay ahayd salaada. Qur-aankii wey, u fiirso waxaas salaadu ahaa waa wixii wey. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala weylun halaag haddii la tukada tukan maayaan baa layidhi. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa xaqa beni u sugnaaday. Ilahay wuxuu yidhi fabiayi xadiidin warkee ka ahoo bacdahu bacda kalaam illahi, kalaamka ilahi bacdahu damiirka ku jira Allahna waa loo celin karaa, kalaam qur-aankana waa loo qur-aankana hadda u celinayna. Fabiayi xadiidin warkee ka ahoo bacdahu qur-aankan gadaalkii ama hadalkan ilahay gadaalkii bay yu'minuuna rumaynayaan. Qof axad warrama oo warkiisa la rumeeyo alla ka daba miyaa jira? Fabiayi xadiidin warkee ka aho bacdahu qur-aankan alle ku nooga warramay ay yu'minuuna rumaynayaan kee yahay wey warka ka dambeeya? Kasoo iya warkiisa qaadanaya haddii qur-aanka kalaamka ilahay diideen. Taasuu alle leeyahy subxana watacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala kuluu cuna haddaa mushrik tihiin dadkiina dambiilayaasha ah, watamatacu iska raaxaysta adduunkanan iska cuna iska raaxaysta qaliilan wax yar, yaa tamatucan qaliilan wey. Inakum idinku mujrimuuna dambiilayaal baa tihiin. Weylun yowmadin lilmukadibiin. Waidaa qiila haddii loo yidhahdo lahum nimanka gaalada irkacuu rukuuca, laa yarkacuuna ma rukuucayaan. Meeshaan kale waxaa laga qaadanayaa dadka salaaba diida hadduu doono muslim baana iska yidhaahdo khayr laawo wey marba hadduusan tukanaynba. Weylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiin u sugnaaday. Fabiayi xadiidin warkee ka aho bacdahu kalaamka qur-aanka kitaabka ilaahay ama qur-aanka la soo deji subxaana watacaala bacdahu bacda hada alkalaam suuraddaa warka ay sheegaysay qur-aanka oo dhanba ay yu'minuuna rumaynayaan. Marka qofka qur-aankan diida yani waxa weye war kale u qaadanaya, wuxuu qaadanaya shaydaan warkiisu qaadanaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.